Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Duhur wanaagsan, jimco wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada maanta ugu waaweyn warka duhur ee idaacadda Kulmiya idin hayso.
Xildhibaanada maamulka Galmudug oo maanta Dhuusamareeb ku doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulkaasi.
Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada xoogga dalka ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo kulamo looga hadlayo xaalada siyaasadeed ee dalka weli ka wada magaalada Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo kulamo siyaasadeed ka wada deegaana ka tirsan gobolka Gedo.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay deegaanka Hoosiingow ee gobolka Jubbada Hoose.
Muwaadin Soomaaliyeed oo goor dhow lagu dilay dalka Koonfur Afrika.
Mareykanka oo ka hadlay weerar lagu qaaday ciidamadiisa.
Iyo ra'iisul wasaarihii dalka Ukraine oo iscasilay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Jimco 17-ka bisha koowaad ee Januari sanadka 2020. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray, anigoo ah Farxiyo Xuseen iyo Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaana soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo faahfaahsan.
Saaxiibayaal, haddii aan ku horreyno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, maanta waxaa ka dhacday doorasho maalmihii u dambeeyey la wada sugayey oo lagu tartamay shakhsiga ku guulaysanayay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Halkaasina iyadoo saddexdu ay musharaxiintu saddex ahaayeen markii ay doorashadu bilaabanaysay ayaa mid ka mid ah uu tanaasulay, iyadoo ugu dambayn uu soo baxay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow oo hoolka doorashada ku sugnaa ayaa warkan nooga soo diray.
Waxaan ku dhaaranayaa Magaca Ilaahay.
magaca Ilaahay. Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto.
Oo danta diinta, dadka iyo dalku ku jirto.
Dhowrayana.
Dhowrayana.
Dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Iyo kan qaranka.
Iyo tan qaranka.
Iyo shuruucaha kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucaha kale ee dalka u yaalla.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta oo Jimcaha lagu qabtay doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug oo ay ku tartameen laba musharax. Doorashada oo aada u kululayd ayaa waxaa ku tartamaya xildhibaan Dhaktar Maxamed Nuur Gacal iyo xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cismaan, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Galmudug loo doortay xildhibaan Dhaktar Maxamed Nuur Gacal. Ka hor doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa tartanka isaga haray Cabdilaahi Axmed Cali Sow oo ka mid ahay musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa shaaciyey in Dhaktar Maxamed Nuur Gacal uu helay 54 cod, halka Cabdi Naasir Aadan Cismaanna uu helay 34 cod. Hal cod ayaa hallaabay, waxaana codeeyey 89 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug.
Tirada xildhibaanadoo codaysay waa 89. Sidaanaana codadkii loo kala helay. Cabdinaasir Aadan Cismaan wuxuu helay 34 cod. Doctor Maxamed Nuur Gacalna wuxuu helay 54 cod. Hal codna waa xumaaday. Sidaas daraaddeed guddoomiyaha dowlad goboleedka Galmudug oo sharciga ah waa baarlamanka waa Maxamed Nuur Gacal. Wabilaahi tawfiiq.
Guddoomiyaha la doortay ee baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaa u mahad celiyey xildhibaanada codkooda siiyey. Daqiiqadaha soo socda ayaa waxaa la gudageli doonaa doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo ay ku tartami doonaan amin laba musharax. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Wararka Shabeellada Dhexe markaan haddii aan eegno, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada xoogga ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Faahfaahinadan dheeraadka ee ka soo baxayo dagaal ka dhacay deegaanka Xaaji Cali oo ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen fadhiisimo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaankaasi Xaaji Cali. Dagaalkaasi oo socday saacado ayaa waxaa dhinacyadaasi isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa ku soo waramayo in ay halkaasi ku geeriyoodeen Askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena ay sheegeen dadka deegaanka in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaadayna uu khasaare ka soo gaaray. Haatan waxaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidamada dowladda, kaasoo ay ku doonayaan in ay gaaraan goobaha weerarada ay kaga soo qaadaan Al-Shabaab deegaanka Xaaji Cali. Bishii Diseembar sanadkii aan kasoo gudubnay ayay ahayd markii deegaanka Geelgub oo ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu dagaal ku dhex maray deegaankaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ciidamada dowladda Soomaaliya oo halkaasi gaaray. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir Cali Daahir uu mahadsan yahay. Markana gobolka Bari, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa weli kulamo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka waxa ay uga socdaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo shalay gelinkii dambe ama shalay uu gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Kulankan waxaa lagu soo warramayaa in labada madaxweyne ay uga hadlayaan doorashada 2020 ilaa 2021-ka ka dhici doonta gudaha dalka iyo sidoo kale hanaanka kala guurka iyo waa xeerar ay qaarkood meel mariyeen golayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulankan gaarka ah la filayaa in lagu soo qaado xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan midka ay dowladda federaalka la leedahay labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Wariyaha KNN waxa uu soo sheegay in haatan kulan uu u socdo labada madaxweyne oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kale.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa kulamo siyaasadeed waxa uu ka wadaa deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaana warkan inoo soo diray.
Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ayaa kulamo siyaasadeed waxa uu ka wadaa deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Gedo, isagoona kala hadlay sidii loola shaqayn lahaa maamulka Jubbaland. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu shir la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ah ee Jubbaland ee xilligan ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Kulamada ayaa intooda badan waxa ay ka dhacayeen deegaano u dhow degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa muddo toddobaad ahi waxa uu ku sugnaa dalka Kenya, waxa uuna halkaasi u joogay sida ugu fudud markaa uu u tegi karo degmooyinka Ceelwaaq, Luuq iyo Doolow. Khilaafkii ugu xoogganaa ayaa xilligan waxa uu u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulamadan uu madaxweyne ku-xigeenka uu ka wado gobolka Gedo ayaan la ogeyn waxa ay ka bedeli karto xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay gobollada dalka, gaar ahaan Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, ay siyaabo kala duwan uga socdeen howlgallo ay samaynayaan milatariga Soomaaliya, ayaa Cali Cilmi Salaad oo Kulmiye ka tirsan waxaa xilligan sheegayaa in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Hosingow ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin kontarool laga soo galo deegaanka Hosingow, waxaana socday dagaal waqti badan qaatay oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayey. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbaland oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalka ee soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayey.
Waxaan isku wadnay xabadda ilaa iyo 6 saac iyo 36, ma garat. Meeshaa marka annaga saddex ninna waa nooga dhawaantay, hal ninna waa nooga dhintay. Al-Shabaab lix nin baan ka dilnay, maxaa la yidhahdaa, laba meydkooda way ka tageen, waa raadkooda ilaa iyo 5 kilomitir aan tabagalnay. Afar kalena meel xun bay mana duugin, macnaha god xun oo iiga dug camal ay ku duugeen, raadkoodina ilaa hadda waa lagu sii daba jiraa, ma garat.
Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmo ah iyo kuwo dhabagal ah waxay ku qaadaan fariisimada iyo ciidamada isticmaalaya waddooyinka isku xidha deegaano degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika, sida warkan wariyaheena Sharmaarka Nuur UK uu dalkaasi inooga soo diray.
Kooxo burcad South African ayaa xalay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdifataax Aweys Axmed ku dishay magaalada Cape Town ee dalkan Koonfur Afrika. Marxuum Cabdifataax Aweys Axmed ayaa xilligii la dilay wuxuu ku sugnaa goobtiisa ganacsiga, iyadoona kooxihii dilka geystay isaga baxsadeen goobtaasi. Maahan markii ugu horreysay deegaankaas dil loogu geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ku dhaqan deegaankaasi. Dhanka kale, Ambasador Maxamed Cali Mire, danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhin doona dalkan Koonfur Afrika, ayaa soo gaaray magaalada Johannesburg dalkan Koonfur Afrika. Safiirka ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladaasi. Soo dhoweynta kadib ayaa safiir Maxamed Cali Mire Wuxuu shucuubta Soomaaliyeed dalkan Koonfur Afrika ku dhaqan ka codsaday inay si wada jira ula shaqeeyaan si buu yidhi wax uga qabto dhibaatooyinka marwalba loo geysto dadka Soomaaliyeed ee ku sugan halkani. Maxamed Cali Mire, safiirka cusub ee Soomaaliya Koonfur Afrika, ayaa wuxuu hadalkiisa intaasi ku diray inuu wax weyn ka bedeli doono hanaankay u shaqeyso safaaradda Soomaaliya dalkan Koonfur Afrika, taasoo dhibaato weyn ku qabaan shucuubta Soomaaliyeed ee ku sugan halkani. Sharmaake Nuur, KNN, South Africa.
Halkaad saaxib yaal kala socotaan warka duhur ee aad dhegaysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Markana akhbaaraadkii caalamka. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerarkii argoosiga ahaa ee ay qaaday dowladda Iiraan. Mareykanka ayaana qirtay maanta oo Jimco ah in askar gaaraysa 11 ay uga dhaawacmeen weerarkii dowladda Iiraan ay ku qaaday laba saldhig oo Washington ay ku leedahay wadanka Ciraaq. Markii uu weerarkaasi dhacay, madaxweyne Donald Trump oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Ameerikaanku weerarkaasi aan wax khasaare ah aysan kasoo gaarin askartoodii joogta saldhigyadaasi. Waxaana warkan laga soo xigtay saraakiil Mareykan ah oo aan magacyadooda la shaacin. 9 maalin oo ay inkirsanaayeen khasaaraha ka dhashay weerarkii Tehraan kadib ayay Mareykanku hadda qiranayaan wixii dhacay iyo khasaarahooda. Dowladda Iiraan ayaa waxa iyaduna ay sheegtay 8-da bishan aan ku jirno in ay nafta dhaafisay 80 ka mid ah ciidamada Mareykanka ee saldhigyada ku leh wadanka Ciraaq, halka 100 askar oo kalena ay dhaawacday. Waxaana la sheegayay askartan in ay ku dhaawacmeen xerada Cayn al Asad la yiraahdo. Madaxweyne Trump ayaa weli waxa uusan ka hadlin xogta kasoo korortay weerarka dowladda Iiraan, kaas oo weli raadkiisa laga dareemayo gobolka Bariga Dhexe.
Ugu dambeyntiina Farxiyaha, ra-iisul wasaarihii dalka Ukraine Olex ninka lagu magacaabo ayaa ku dhawaaqay inuu xilka iskaga casilay weliba si deg deg ah, sida warbaahinta caalamku ay xilligan tabinayso. Ra-iisul wasaaruhu ma uusan shaacin sababaha uu shaqada uga degayo, waxaase jira caqabado badan oo waddankiisa wajahayo, uguna horreyso in deeqihii Maraykanka ee Ukraine uu Donald Trump gebi ahaanba joojiyey. Waxaa kaloo jirta oo laleeyahay Ukraine waxaa ka jira qalalaasa siyaasadeed, kooxo ayaa taageero ka helaya dowladda Ruushka, halkaasina caqabado kale ay Ukraine ka wajahaysaa.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga inta.